Salaamullaahi calaykum akhyaarta iyo saaxiibada hawada nagala socdo meel kasta oo aad joogtaanba. Wakhtigu waa idin wacnaada ee kusoo dhowaada Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse Cabdi Barre, waa madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha muddo xileedkoodu gabaabsiga yahay ee Villa Soomaaliya oo jiif iyo joogba diiday kadib markii lagu dhawaaqay shirka gelinkii dambe ee maalinnimadii shalay ka furmay magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarhka ah ee dowladda Jubbaland. Waxaa haatan soo kordhay warqad ay u direen beesha caalamka ama waxaa lagu magacaabo C6+ iyo sidoo kale daneeyayaasha arrimaha dalka Soomaaliya. Waxaana warqadaasi ay u direen beesha caalamka iyo weliba daneeyayaasha Soomaaliya ay ku suurad xumeynayaan shirka ka furmay magaalada Kismaayo, kaasi oo ay ku wada sugan yihiin madaxda dowladaha Jubbaland, Puntland iyo weliba madasha samata bixinta iyo ergooyin ka kala socda labada aqal ee baarlamaanka dowladda federaalka ah ee dalka Soomaaliya, siyaasiyiin iyo sidoo kale odayaasha dhaqanka, culimaa udiinka, ururka haweenka Soomaaliyeed, ururka dhalinyarada iyo weliba qeybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed ee suuragalka ay u noqotay in ay nasiib u yeeshaan ka qaybgalka shirkaasi. Aanse ku horeyno, markii lagu dhawaaqay shirka ka furmay magaalada Kismaayo, waxaa dowladda federaalka ah ee haatan garwadeenka ay u yihiin Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse Cabdi Barre ay bilowday dhaqdhaqaaqyo iyo dadaallo isdaba jooga oo ay ku suurad xumaynayso ama isku dayeyso ugu yaraan inay ku suurad xumayso shirka magaalada Kismaayo gelinkii dambe ee maalinnimadii shalay ka furmay. Waxa ay soo kicisay cid kasta oo suuragal ahayd. Waxa aynu aragnay wasiiro kala duwan oo iyagu hadallo gaf, aflagaado iyo meelka dhac ah kula dhiiraday madaxda ummadda Soomaaliyeed ee ku shirsan magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarhka ah ee dowladda Jubbaland. Sidoo kale eedeymo culus u jeedinaya madaxda dowladda Jubbaland iyo weliba madaxda madasha samata bixinta Soomaaliyeed, kuwaasi oo iyagu bilaabay dhaqdhaqaaqyo ay ku naqdinayaan talamaroorsiga madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisu ay ku doonayaan in ay ku afduubaan talada dalka Soomaaliya. Waxaa mas-uuliyiintaasi, gaar ahaan wasiiradu, ay cod dheer ku sheegayaan in la suurad xumaynayo ama khalkhal la gelinayo ama duulaanba lagu yahay amniga magaalada Muqdisho, oo sida ay sheegeen haatan isu bilaysa mid 100% uu amnigeedu yahay mid sugan oo doorasho qof iyo codana ay ka dhacayso. Shirka Kismaayana ujeeddada laga leeyahay oo keliya ay tahay in lagu suurad xumeeyo magaalada Muqdisho iyo weliba amniga iyo doorashada qof iyo codka. Waxaana ay ku hadlayaan hadallo aan runtii ku habboonayn mas-uuliyiin in ay kula dhiiradaan mas-uuliyiin kale oo aanay jirin haba yaraatee wax dhibaato ah oo dhexdooda taalla marka laga yimaado talada dalka sidan ayay ku habboon tahay iyo maya ee sidan ayay ku habboon tahay. Waxaa ka mid ah mas-uuliyiinta hadlay Cabdullaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag oo isagu si cad yacni ugu badheeraya madaxdii hore ee dalka iyo weliba madaxda dowladda Jubbaland. Sidoo kale waxaa hadlay wasiirka cadaaladda oo aan filayo in lagu magacaabo Xasan Macalin, kaasi oo eedeymo culus u jeediyey madaxda dowladda Jubbaland iyo weliba madaxda madasha samata bixinta, kuwaasi oo uu ku sheegay in ay khalkhal gelinayaan amaba yacni waxaan macno lahayn inay meesha la tageen, iskuna dayayaan inay khalkhal geliyaan amniga caasimadda dalka Soomaaliya iyo sidoo kale doorashada qof iyo codka ah ee la doonayo in laga qabto dalka. Maxamed Xuseen Mungaab ama adigu guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa isna hadlay. Sidoo kale ayaa isna waxa uu kula dhiiraday gaf iyo meel ku dhac madaxda samata bixinta iyo weliba madaxda dowladda Jubbaland, kuwaasi oo uu ku sheegay in ay suurad xumaynayaan amniga iyo xasiloonida iyo quruxda iyo bilicda magaalada Muqdisho, oo uu sheegay In ay u quuri la-yihiin, doonayaanna in ay yacni sawir khaldan uga gudbiyaan beesha caalamka iyo bulshada Soomaaliyeed. Waxaana uu sheegay in dadka ka cararay Muqdisho ee Kismaayo tegey yacni waxa ay dooneen la garanayo oo ay tahay oo keliya yacni in ay amniga magaalada Muqdisho iyo bulshadeeda ay meel kaga dhacaan. Waxaa sidoo kale hadlay qaar ka mid ah odayaasha magaalada Muqdisho oo iyaguna mikrofoonada mid walba meeshii uu joogay loogu geeyey. Qaar ayaa waxay rabaan ku hadlay, qaar ayaa gaf iyo meel ka dhac ula badheedhay bulsho Soomaaliyeed iyo magaalooyin Soomaaliyeed. Waxaana ay sheegeen in Kismaayo iyo Jubbaland ay Kukuya xukunto oo yacni gacanta Soomaaliyaba ay ka baxday. Waxaa la isweydiinayaa, haddiiba Kismaayo ay Kukuya xukunto, Muqdishona yaa xukuma oo yacni ka taliya oo amnigeeda gacanta ku haya? Haddii laysu yacni sheegayo waxaan jirin, bal hadda Muqdishona cidda xukunta waa inay nala soo wadaagaan oo ayna ku ekaanin oo keliya yacni Kismaayo Kukuya xukunta. Qolada meesha hadda xukunta Kenyana way ka khaldan tahay, qolo Kalanjiin la yidhahdaa xukunta. Marka Kalanjiin baa xukunta inaad dhahdaan ayaa malahayga ku habboonayd. Say dooni baa ha noqoto, eedeymaha gafka iyo weliba madax dhulladhaca kooxda Villa Soomaaliya ayaa waxa uu ahaa mid xadhgaha goosanaya, taasi oo muujinaysa ilmayaxaasta aan macnaha badan lahayn ee Xasan iyo Xamse ay bulshada Soomaaliyeed iyo beesha caalamka doonayaan inay ku marin habaabiyaan, innaga oo og in ay iyagu xidheen masraxii siyaasadeed oo sheeka bereley aan macno badan lahayn oo ay ugu magac bixiyeen ama ugu walqaleen doorasho qof iyo coda oo aan la garanaynin sharciga ama sharciyadda lagu qabanayo, cidda qabanaysa iyo maxaanku idhahdaa cidda ka qaybgelaysaba ay iyagu ku dhawaaqeen, taasi oo bulshada Soomaaliyeed ay ka wada dheregsan tahay, gaar ahaan shacabka reer Muqdisho oo iyagu cod dheer kaga hor yimid, kuwaasi oo ka gaabsaday waxa ay haatan iyagu ugu magac dareen doorashada qof iyo codka. Si guud, Xasan iyo Xamse waxay u muuqdaan haatan in ay wajahayaan mid ka mid a caqabadihii ugu cuslaa malahayga ee hawlina kowba ma joogto oo balaaya hadday u bilaabatay. Haddiiba sidan ay u nugul yihiin oo durba ay baroorta iyo ilmayaxaasta yacni iska soo horumarinayaan, waxay ku habboonaan lahayd inta hawshu meesha hadda ay gaadhay aysan gaadhin in ay yacni isdabciyaan oo ay madaxda ay kala aragtida duwan yihiin ee doonaya boosaska ay ku fadhiyaan inay ka riixdaan, inay la dhiilgareeyaan. Laakiin waxani oo walaf iyo walbahaar iyo walaac iyo jiif iyo joogbadiidka ah waa wax uun iyagu ay kasbadeen oo aan leeyahay malahayga ee inaad mar hore ka fakertaan bay ahayd. Haddaba maxaa cusub marka laga yimaado soo kicinta bulshada Soomaaliyeed iyo qayladhaanta iyo gafka meelka dhaca iyo badheedhka ay madaxdii hore ee dalka Soomaaliya iyo madaxda Jubbaland ugula badheerayaan cayda iyo aflagaadada? Haatan waxaa cusub inay waxa loogu yeedha beesha caalamka warqad u direen, sidaa xog rasmiya aanu ku helnay oo weliba Villa Soomaaliya aanu ku helnay saacad ka hor. Kulan ay yeesheen Xamse Cabdi Barre iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo mas-uuliyiin ka mida xubnaha ugu dhodhow ee dabcan golahooda wasiirada iyo xisbigooda JSP iyo RBB dooda iyo kooxaha adigu isku xidhan, waxa ay soo saareen warqad rasmiya oo ay ku wada saxiixan yihiin Xasan iyo Xamse. Dabcan waa markii ugu horreysay ee warqad labadooduba ay ku saxiixan yihiin ay malahayga diraan inta anigu aan yacni ka war helay. Sida xogta aanu ku helayno, warqadan waxay si cad ugu sheegeen in shirka lagu qabtay magaalada Kismaayo uu yahay shir lagu suurad xumaynayo oo meel ka dhac ku ah oo loola badheedhay dowladda federaalka ah iyo dadka reer Muqdisho. Waxaana si cad ay u sheegeen in mar walba dowladda federaalka ah ee ay hogaamiyaan Xasan iyo Xamse albaabkeedu uu furan yahay oo ay diyaar u yihiin wadahadal rasmiya In ay la yeeshaan cid kasta oo aragtidooda ka soo horjeeda. Waxay si cad u sheegeen in hadda ka hor ay kulamo muddo dheer qaatay ka wada hadlayeen, ayna kooxda hadda isugu tagtay Kismaayo iyagu fashiliyeen wada hadalkii, laakiin intii badnayd ama qaar ka mida xubnihii muhiimka ahaa ee madasha samata bixinta la baxay in ay aqbaleen oo ay ku qanciyeen aragtida dowladda ama ay si dhexdhexaada meel dhexe isugu yimaadeen, welina ay diyaar u yihiin cid kasta oo tabasho qabta in ay la fadhiistaan miiska. Sidaa daraaddeed waxay ugu baaqeen wakiilada beesha caalamka iyo daneeyayaasha dalka Soomaaliya ee kasoo qeyb qaadanayay dowlad dhiska Soomaaliya in shirkaasi uu yahay shir sharci darro ah, shir la doonayo in lagu doocfaruuro dalka Soomaaliya iyo dowladnimadiisa, la doonayo in lagaga hortago hanaanka dimuqraadiga ah iyo doorashada loo dhan yahay ee qof iyo codka ah ee ay dowladdu qabanayso. Waxayna cod dheer ku sheegeen, sida naloo xaqiijiyey, in wax kasta oo shirkaa ka soo baxa uu yahay wax aan sharciyad haysan oo ay isugu tageen xubno aan wax xilo lahaynin oo aan haba yaraate ee xisbiyana lahayn mandate siyaasadeed oo maanta masiirka Soomaaliya ay kaga hadli karaanna aan haysanin, iyo sidoo kale maamullo iyaguna aan sharciyad dhammaystiran haysan, gaar ahaan martigeliyaha shirkaasi Axmed Maxamed Islaan. Waxayna intaasi ku dareen, iyada oo la og yahay in kooxahaasi ayna haysanin ama lahayn sharciyad iyo awood ay shir siyaasadeed aan duruufi keenin ku qabsadaan, in haddana ay diyaar u tahay dowladda Xasan iyo Xamse inay la fadhiisato oo ay ka qanciso wax walba oo ay tabanayaan, laysuguna yimaado madal loo dhan yahay oo lagaga doodo, bulshada Soomaaliyeed qeybaheeda kala duwanna ay goobjoog ka noqoto. Waxay cambaareeyeen in shirkaasi lagu muujiyo in lagu badbaadinayo dowladnimada Soomaaliya, oo sida la sheegay ayba kuwa shirka qabanayaahi duminteeda diyaar u yihiin ama duulaan u yihiin, halka dowladdu mar walba ay ula darban tahay wada xaajood iyo wada hadal in lagu dhameeyo wixii lagu kala aragti duwan yahay, doorashada qof iyo codkaana ay kasoo qayb galaan. Sidoo kale waxay beesha caalamka ugu baaqeen inaan loo dhag raaricinin oo aan loo dhega nuglaanin baaqyada kooxaha sharci darrada ah ee Kismaayo shirka ku qabsaday, iyada oo dowladdu ay sheegtay in maamulka Kismaayo ka jira uuna haysanin haba yaraatee ee wax sharciyad ah ee uu yahay maamul muddo dhaafay, doorasho inuu qabtana diiday, ayna u xidhan yihiin qaar ka mida mas-uuliyiintii u darbanaa in ay ka qayb galaan doorashada madaxtinimada dowladda Jubbaland, sida ay hadalka u dhigeen. Waxaa lagu soo gabagabeeyey baa la yidhi war murtiyeedka warkaasi loo diray ama loo dusiyey beesha caalamka waxa la yidhaahdo, oo dabcan wakiilka Qaramada Midoobay yacni loo diray ama lagu hagaajiyey, in albaabka dowladdu furan yahay, wakiilka ama ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobeyna yacni uu og yahay inay dowladdu diyaar u tahay, haddana ay soo dhaweynayaan wax kaste oo xal lagaga gaari karo kala aragti duwanaanta siyaasadeed, iyada oo ay mar kale gogosha Villa Soomaaliya fidsan tahay si looga qayb noqdo baa la yidhi yacni geedi socodka doorasho ee haatan dalka ka socda. Waa kaaf iyo kala dheeri runtii. Marka warqadda ay direen, sida la sheegay, yacni kooxda Villa Soomaaliya ee ay u direen wakiilada beesha caalamka oo ay ku muujinayaan in yacni dareen ahaan ay ka xun yihiin waxa ka socda Kismaayo, sidoo kalena yacni beesha caalamka ay si dadban ugu sheegayaan inaanay taageerin ama ayna soo dhoweynin ama ayna u dhagraaricininba dalabaadka Ka soo bixi doona shirka iyo waxa yacni go'aamada lagu sheegi doona ee ka soo bixi doona ee mar walba yacni annaga nalala hadlo, annaga wax nala weydiiyo, maxaan ku idhahdaa to kuwaana aan dheg loo dhigin, halka kuwanina yacni ay ku doodayaan waxa dhabta ah ee yaalla yacni saaxada, oo ah in Villa Soomaaliya iyadu ay isku tashatay, iyadu ay wax abaabulatay, iyadu ay shaati tolatay, shaatigii ay magac ula baxday, magacii ay ula baxday iyo maxaanku yidhahdaa qaabkii ay u dejisay, wax kaste oo lid ku ahna yacni diiday ayaa haddana maxaan ku yani waxaa la yidhaahdaa ilmayaxaas baa la yidhaahdaa. In la yidhaahdo albaabkii waa furan yahay, gogasha diyaar baan u nahay, weligana albaabkayagu waa xidhnaa, qayb baa horey noogu soo gashay, qaybta kale. Yacni waxaad moodaa siyaasiyiinta damaca leh iyo siyaasiyiinta aan damaca lahayn inay isaga darsan yihiin. Siyaasiyiinta ay ku doodayaan in ay yacni la heshiiyeen ma ahayn siyaasiyiin damac leh, waxay ahaayeen saddex siyaasi, duurkooday galeen, waxoodiina waa qaateen. Dabcan waa Shariifka, Shariif Xasan Sheekh Aadan, Mursal iyo Cumar Cabdirashiid. Miyaad shanqadhooda maqasheen meelay ku dambeeyeen iyo meelay aadeen? Kuwani waa kuwii damaca lahaa ee doonayay doorasho ay ku qanci karaan inay ka qayb qaataan. Kuwa doonaya kursiga iyo kuwa kursiga aan doonaynin waa kala labo. Say dooniba ha noqoto, waxay la dooniba ha laysu sheego. Madaxweyne Xasan waxaa muuqata iyo xamsihiisaba in hadda ay wajahayaan xaalad adag, iyadoo oo hawshu bilow un ay tahay, go'aama ayna soo bixin, in furitaankii shirka oo keliya durba uu gilgilay oo ay kolba derbi isku qaadayaan oo ay cid walba oo ay suuragal u ahayd inay soo kiciyaan soo kiciyeen beeshii caalamka. Malahayga ee safiirada iyo wakiilada beesha caalamka ayay dhihi lahaayeen idinkuna ka hadla oo shirkaasi inuu yahay shir maxaanku idhahdaa to lagu suurad xumaynayo dowladda iyo Muqdisho sheega. Waa inta ay u sheegayeen dadkii laga soo wada hadliyey oo dhan. Laakiin dabcan kuwaas ayagaa wax u sheega oo ay wax ka dhegaystaan, iyagu wax uma gudbiyaan. Marka waxaan leeyahay ra-iisul wasaare iyo madaxweyne, ta dambaa daran. Waxaa laydinka baahan yahay inaad yacni shaqadiina qabsataan. Dabcan hawl adag baa idinku soo foolle, hawl adag baa idin sugaysa, loolan adag baa laysla geli doonaa, waa laysmuquunin doonaa. Maanta magacii Soomaaliya cuduud hadduu lahaa, ciidan hadduu lahaa, maaliyad iyo maal haddii uu lahaa, idinka ayaa jooga. Kuwani waa mucaarad, kursigay doonayaan inay idinka riixdaan. Is adkeeya marka, waa laysugu soo gelayaa madasha, goobta waa laysugu imaanayaa. Xasan oo soo bax, mar dhow bay bilaabanaysaa, wax badan baa idin sugaya. Ha iska soo horumarinina yani ilmayaxaaska iyo maxaanku idhahdaa to waa warayda iyo qayladhaanta. Dabcan kursigu waa macaan yahay, waa sax, laakiin de inaad ku xisaabtantaan bay ahayd inaydaan lahayn. Intaad khayaali isu sheegteen oo idinku qol hoosta ka xidhateen oo warqada wax ku qorateen ayaa waxaad iska dhaadhiciseen inaad leedihiin dowladnimada dalka Soomaaliya, inaad idinku leedihiin oo aan gadaashiinba rag jirin oo aad yacni wax walba isku jimayseen. Haatan waa laysu soo galay, xoog iyo xeelad, xirfad iyo xoolaba waa la isgelayaa, waa la isgelgelayaa. Hadh cad ayaana insha Allahu tacaala aad maxaanku idhahdaa to ka huleeli doontaan idinka oo ay dantu idiin rur sheegtay. Waxaa la yidhi orod waayeel waa intaan la arkaynin. Xoogaa inaad weli janis haysataan baa ii muuqata oo aad ka faa'iidaysataan fursadda oo aad xoogaa yani maxaanku idhahdaa to si dhab ah aada u wajahdaan talada dalkan in la wada leeyahay, laga wada arrinsado. Wax yacni kale meesha ma yaallaan, waxaydaan lahayn baad doonaysaan inaad isa siisaan, dadkuna taasay diidayaan. Talada dalka waa loo siman yahay, maalinba koox baa qoriga loo dhiibaa ama maxaanku usha loo dhiibaa oo iyagu yacni mandate go-an lagula xisaabtamaa. Mandatekiini waa soo dhammaaday, waa inaad dhexda soo dhigtaan. Dhib kale ma jiro, dhib kale ma jiro. Laydin xagxagan maayo, laydin shirshiri maayo, laydin maxaanku idhahdaa shuxshuxlayn maayo haddii idinku aad dib ugu soo noqotaan oo aad talada dhexda soo dhigtaan oo caqligii suubanaa Iyo maxaanku idhaahdaa to wax wada lahaanshihii aad dib ugu soo noqotaan. Haddaad isku daydaan inaad la baxsataan talada dalka Soomaaliya, ama America la hadla, ama Orobo warqada u dira, ama maxaanku idhahdaa to UN iyo African Union waraaqa ku maaragta harqiya, waxaad rabtaan sheega, soo kiciyo odayaasha Mungaab iyo maxaanku idhahdaa to ciddii kale ee suuragal ah iyagana soo dira. Luqadii la raba ha lagu hadlo. Talada dalka unbaa laysku haystaa. Cay iyo aflagaadana rag idinka celin mayso. Waa xaqiiq taasi, waa xaqiiq taasi. Kursiga haddaa idinku jeceshihiin, waa la jecel yahay. Haddaad doonaysaan, rag baa doonaya oo ooman oo doonaya, maxaanku idhahdaa to inay markooda meesha ka kaabeeyaan. Dhib ha u arkina, wax weyne ma jiraan meesha. Waa la noolaa kursiga la-aantii, kursigoon jirin baad joogteen. See wax idinka yihiin? Yaa beenta idiin sheegay oo idin yidhi talada dalka Soomaaliya idinkaa ka go-aan gaari kara? Idinkaa ka go-aan gaari kara yaa idinku yidhi? Yani haddaa khayaal iska dhaadhiciseen, waa inaad xaqiiqda dib ugu noqotaan. Muhiimaddu marka waxay tahay wixii ilmayaxaasa, wixii eedayn iyo aflagaada ah meel iska dhiga, xaqiiqda kusoo noqda. Waydaan yeelaynin soo ma aha? Xeebta waa laysku soo kubaaraynayaa, villada waa laysugu soo gelayaa, albaabada laysku soo jebinayaa, hadh cad baa daaqadaha laysaga soo gelayaa. Ninow walowba taagtaa iyo tabartaa. Muhiimaddu halkaasi ayay tegi doontaa. Ninkii hadhow carari doona, ninkii hadhow maxaan ku dhahay derbiga ka dhici doonow, haddaba orod waayeel waa intaan lagu arkayno. War tan iyo inta aynu isugu imaanayno barnaamijyada xiga, Wagalad Xasan oo u dardaar wariyey Xasan iyo Xamse oo idin leh waktigu ha idiin wacnaado.